Dowladda Puntland ayaa qayladhaan ka muujisay markab 24-kii bishan kusoo xirtay magaalada Berbera oo la sheegay in uu hubsiday. Haddaba wasiirka amniga Puntland oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa sheegay in hubkaasi uu gudaha u galay Somaliland, islamarkaasna ay ka shaki qabaan in uu gacanta u galo kooxaha xagjirka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Shirkan jaraa-id ee uu Garowe ku qabtay wasiirka wasaaradda amniga Puntland Xasan Cismaan Alloore ayuu kaga hadlay hub dhowaan Somaliland ku qabatay markaba agab laga dejinayay, kaasoo kusoo xirtay dekada magaalada Berbera. Wasiir Alloore waxa uu sheegay hubkan oo hadda ku jira gacanta Somaliland inuu yahay mid u socday iyaga, balse ay marin habaabinayaan indhaha caalamka, isagoona sidoo kale ku eedeeyey Somaliland inay xiriir la leedahay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta buuraleyda Galgala.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotay markab siday hub iyo gaadiid dagaal oo bisha 24-keedii Janawari 2015-kii kusoo xirtay marsada magaalada Berbera. Markabkaas oo maamulka Somaliland uu shaaciyey inuu yahay markab hub iyo gaadiid dagaal sida oo si qaldan ugu soo xirtay dekedda Berbera, isagoo aan wax oggolaansho ah ka haysan Somaliland. Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay adduunka u sheegaysaa in maamulka Hargeysa uu marin habaabinayo indhaha caalamka, isla markaasna hubka iyo gaadiidka saaran markabkaas uu si dhammaystiran u galay gudaha Somaliland. Haddaba hubkaas uu ku jiro gacanta maamulkaas, hadda hubkaas wuxuu ku jiraa gacanta maamulkaas, isla markaasna hubkaas wuxuu xadgudub ku yahay cunaqabatayntii hubka saarnayd ee Soomaaliya.
Wasiirka amniga Puntland waxa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka in hubka ka degay Somaliland uu khatar amni ku yahay nabadgelyada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Puntland ka digayso in hubkaasi gacanta u galo kooxaha argagixisada, sida uu hadalka u dhigay.
Haddaba dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah iyo beesha caalamkaba in hubka ka degay Somaliland uu khatar ku yahay ammaanka guud ee Soomaaliya. Isla markaasna dowladda Puntland waxay ka digaysaa colaadu hor leh oo uu sababi karo hubka dhuumaalaysiga ah ee laga dejiyey dekedda Berbera. Ugu dambayntii, dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay horey u sheegtay iyo marar badanba in maamulka Somaliland uu xiriir dhow la leeyahay ururada xag jirka ah ee shacabka Soomaaliyeed dhibaateeya ku haya, gaar ahaanna ururka Al-Shabaab. Sidaas darteed waxaa dowladda Puntland ka digaysaa in hubkaas uu gacanta u galo ururka Al-Shabaab, gaar ahaanna kooxda ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Galgala ee Puntland.
Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ka hor istaagtay in guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka hubka Soomaaliya ay qiimeyn ku sameeyaan hubka inta uu leegyahay, waxayna Puntland muujinaysaa in Somaliland hubkaasi iyadoo ay leedahay, islamarkaana uusan ahayn hub kusoo qaldamay dhulkeeda. Cabdirasaaq Maxmed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.